Gabadhii ogol inaan isku mehersano hal ri oo aricad ah iyo kitaab Qur'aan ay joogto. Iyo ridan.
Waxaa laga yaabaa waardinta ninka ugu badan inuu soo guursaday, laakiin ariga adiga.
Aniga uma baahniya tagan tahay, kitaab Qur-aanka iga badan.
Maaho, eriga waa iska qalanaynaa, dhib malaa marka. Aniga adoo naga dhexeeya.
Ariga ariga Qalo haddaad doonto, aroos ku kaalmayso. Ilaa anaa ku og reer tabareedaa tahay.
Aad iyo aad.
Waa la tagan tahay.
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere iyo Soomaali idinkeed, waa islaamintiin. Islaam bacdigeed, caawa maxaan idin wadnaa? Game idinka aad naga dalbateen oo idinka aad naga codsateen oo ahay qaybta wiilasha, maadaama aad kasoo suubisay qaybta gabdhaha kasoo sameey, oo ah barnaamijkii qofkaan waxaas ku qanacsanayn ah ha iska tagto. Kulli aan waxaas waxa dhahaya anigu maahi ninka dhigi doona dirtaa noo imaan doona, ninka arki doontiin. Subscribe waa muhiim, share, like, comment, muuqaalada meel dheer noo gaarsiiya, muuqaalada idinkaa qurxiya, noo qurxiya. Kulleyba barnaamijka ninka suubihaayo ayaa halkan ku wici doonaa, Master Rijaal waa warey.
Cali Sandheere.
Soo dhowow.
Aadaa ku salaama adiga asxaabtaada in salaama.
Waa kaa
Caawa barnaamij ay keenta.
Barnaamij nagala soo dalbado waaye.
Aad iyo Sax.
Barnaamijka idinkaa idinku suubiyey. Qayb gabdhaha kasoo suubiya ayagaa.
Rijaal la sameeya lama dhihin, laakiin waa lu goynaysaa.
Rijaal ha sameeya ayagaa dheheenba, ayagaa la soo codsadeen. Ilaa hadda kommenteeshada qaarkood oo ku haya.
Okay, calaa kulli xaal waxaa sheegi doonaa hadhowto ree comment, gabdhaha comment ku jira runa umaleyn noocaas ah.
Calaa kulli xaal.
Waa bilaabana marka.
Fafax dirir mayso.
Kusoo dhawaada Iskaashi Hall and Restaurant.
Kusoo dhawaada Iskaashi Hall.
Iskaashi Hall waxaad ka heli kartaa goob aad ku dhigan karto xafladaha, aroosyada, shirarka. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay qayb maqaayad oo aad ka heli karto cuntooyinka qaybahooda kala duwan.
Hoolka Iskaashi wuxuu ku yaalaa aargada Daynila agteeda. Wixii faahfaahinna waxaa kala xiriiraysaa taleefanada shaashadda idiin saaran.
Wax dacas miskiin wato maa ku jiraa meeshaan? Gabadh dacas miskiin wato. Waa gartay. Okay, marka su-aasheeda labaad, gabadha guur soo martay ama garoob saa u taqaaniinba waa iska kici kartaa. Ani garoob aadaa u nacbanaa. Laba le ah.
Laba gabdhoodaa kaceen. Runaantii su-aal aan weydiiyanay iima furno.
Sax.
Say ila tahay, waayo wax adaa su-aashaada waxay noqotay gabadha garoob ee meesha ka kacdo.
Waa Gabadha nin gaaban jecel iska baxdo.
Dabcan ayagana waa kaceen.
Nin gaaban yaa jecel?
Wargaab kor kuu fiiraya gabadhi rabtaaye. Inana gabdhahan nin dheer rabaa, ade nin dheer ida ujeeda, nin gaab maxaa ka jiray? Haye ya.
Ilaa in dheer halooweyn.
Waa waray, waa waray, waa waray, adiga lee waay.
Waa gartay. Hadhowta nin gaaban la idin dambeeye dabeecada nin nin dheer dabeecada ku heysi malidin.
Dadka Dadka gaabanna commentiga aan la ku wacaynaa, sababtoo ayagaba nafay leeyihiin. Nin gaaban gabadhi rabta meesha ka kacda in commentiga aan soo jafno.
Aad iyo aad gabdho badan oo niman gaagaaban qabaana jiraan. Saaxiibkii banaanka oo jiraa miyaa caawa? Waa gartay. Okay, kuwaan kuwa kacaya mu eke. Okay, 25 sano gabadhi ka weyn, bye bye. 25 sano gabadhi ka weyn.
Haddaba.
Iska.
Waa wareey.
Okay.
Ah, aya soco marka.
Waa gartay. Su-aasheeda xigto waxay noqonee gabadhii habeenka wareegto, habeenkii inay saa usoo wareegto rabto, hadhow 7 saac, 8 saac, 9 saac imaato ay rabto, iska baxdo. Okay, su-aashaas qofku uu ka ciwaaya marka mo waxay ka dhigan tahay habeenkii ma wareegi rabtiin. Fiicantiin, aada u fiicantiin. Su-aasha waxay noqonaya gabadhii aan jeclaynin wiilasha mama boyska ha iska baxdo. Aniga mama boy weyn ahaan.
Dadkaan soo celi hadalka.
Gabadha hadashay ugee microphone.
Soo dhaweey hadalka, soo celi.
See adiga kuu jeclaan karaa haddaan hooyada jeclaan karin?
Mar arag, laa ilaaha illa Allah.
Waa war nabade, waa dad wada goba, dhammaantoodna waa la qabaan, sababtoo hadday la qabin way carari lahaayeen.
Okay.
Marka waxay ku caddaynaysaa dad hooyada ku weyn tahay, sharaf leh, qiimo leh inay dhammaantood yihiin.
Aad iyo aad.
Hooyana waa wax qaaliya.
Okay. Marka meeshan waxay ka dhigan tahay hadda lix gabar aan noo fadhido.
Hore u soco.
Lixdan gabar ma ahan gabdhaha daraamada TikToka ka socda iyo waxaas raaraaco.
Shaqo kuma leh dhammaantoodna, waxaan dhihi karnaa caasi waalideyn maaha.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo, waa sharfantihiin.
Waa dad qiimo leh.
Kuwa baxaan war mu waaya aniga marka.
Aad iyo aad.
Okay, su-aasheeda xigta waxay noqonaysaa gabadhii ogol inaan isku mehersano hal ri oo ercad ah iyo kitaab Qur'aan ay joogto iyo ridan.
Waxaa laga yaabaa waardinta ninka ugu badan inuu soo wada guursaday, laakiin ariga adiga
Aniga kuma baahniya tagan tahay, kitaab Qur-aanka iga badan.
Aad iyo
Maho.
Waa war nabadeen.
Eriga waa iska qalanaynaa, dhib malaa marka. Aniga adoo naga dhexeeya.
Arigaaga adiga qalo haddaad doonto, aroos ku kaalmayso.
Ah.
Ilaa anaa ku og reer tabareedaa tahay, soco.
Aad iyo aad, saas waa iska dareemi kartaaba.
Ah, neefka ariga xataa ugu dhaaf meeshaan gabdhahooda raaliyeyn oo diintana ku xel dheer, sababtoo kitaab wax laga carara ma. Aad iyo aad.
Okay, adaa koofilow jiitayon dunida. Okay, marka su-aasheeda xigta waxay noqonaysaa gabadhii aan xaafidul Qur'aan ahaynin oo Qur-aanka 114-ta aan xifdisnaynin waa iska bixi kartaa. Gabadhaa Qur-aanka isla qaybnaa rabaa hadhowta aniga.
Ya.
Quraan ma been sheegi karaa?
Ay,
Horta Qur-aanka ma xifdisani, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan galo dugsi.
Qur-aanka ma xifdisin, laakiin waxaan rajeynayaa inaad dhamaystirto insha Allah.
Sidoo kale Qur-aanka ma xifdisanin, laakiin rajadeeda waaye.
Rajadaada waayo, maasha Allah. Ay, adigana?
Aniga kalabar Qur-aanka waa xifdisanahay, inta kalena waxaan rajeynaya inaan xifdiyo insha Allah.
Insha Allah. Ah, waan socon. Ya.
Ma xifdisan yani.
Ma xifdisin soo ma? Waa gartay. Runaantii waa gabdhaha inta badan waa baxeen, waa xaqiiqday ka hadleen. Waxay dhaheen annaga Qur-aan been kama sheegi karna, ma xifdisin, laakiin waxaa soo hartay laba gabar. Runaantii gabdhada ka u sharaf badan, waayo xaafidul Qur-aan qofku mar baa duu yahay qof caayar caayar maaha. Labadaas gabdhadaa soo hartay, labadiina hore iska imaaday.
Marka waxay ka dhigan tahay labada gabar Qur-aanka way xafidsan yihiin, xaafidul Qur'aan waa.
Aad iyo aad, ilmahaaga ayagaa kuu Qur-aan bara, dugsiba kaama baahna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa waay hadhowta inay taas keligeygi ay igu noqotaa diidaya hadhowta ilmaha Qur-aanka inay habeenka loo meeriyo.
Si fiican.
Aad iyo aad. Marka aad umahadsantihiin. Su-aasheeda xigta u gudbaa markan. Okay, su-aasheeda xigta marka waxay noqonaysaa laba gabar halkaa ii fadhiso. Labadaas gabar qofki ku fiican xanaaneynta xoolaha.
Wallaahi aniga isku fiicna. Xoolo wax kama taqaan?
Xoolo maymay.
Marka taas waa xoolaha aniga iskuma fiicnin. Meesha waxaa ku soo hartay hal gabar.
Waa
gabar adkaysi badan, karti badan.
Aad iyo aad.
Laakiin dooqa aniga ma lihi weli. Ayada eber meesha waa uga dhigan kartaa oo dabeecaddeeda baara waa sii dhigi kartaa, waa sii wadan kartaa. Haddaad doontana waa soo gabagabi kartaa, laakiin hadda maadaama ay ayada keligeed kursi kusoo hartay, taas ani waxay caddaynaysaa inay u samir badan tahay.
Aad iyo aad.
Isla waqti xaadirkaasna ay tahay guuleyste. Adiga haddii aad doonto sii raacday, laakiin ani xaggayga waxay ka noqon doontaa guuleyste. Barnaamijkaagana adaa sii wadan karo, kuna soco.
Ma barnaamijka aniga su-aalahayga way ii dhamaadeen.
Waa kuu dhamaadeen.
Su-aasheeda ugu dambaysa ahayd, su-aalahayga way ii dhamaadeen, gabadhaanaana guuleysata barnaamijka.
Wow, qofta u horreysay ee barnaamijkeena intii ma markaa.
Dooqaygii intaan doortay in dumar kala baxaa.
Kaan doonayay in muddo badan dartiisa dayuubayo.
Ma filaysa guushaad inaad gaarto? Ma waxaad filaysaa? Ma nasiibay kugu timid? Bal faahfaahin naga sii.
100% waa filaya inaa guuleystaha noqdo.
Oo waxaan dhihi karnaa samirka iyo dulqaadka waa isku ogeed, waa la socotay.
In badan.
Aad iyo aada u mahadsan tahay adigana. Runaantii waa ujeedeen gabadhaana guuleystay. Barnaamijka qurxiyiisana wuxuu ahay Rijaal. Barnaamij walbo lasoo baahan semberi waa qof baa dulqaadka laga helaa oo dulqaadkiisa ku guuleysta. Qofkii dulqaadkiisa ku guuleystay noqotay.
Aad iyo aad.
Subscribe waa muhiim, share, like, comment. Master Rijaalna waxaan leenahay maadaama uu soo dadaalay, Wixii aad qalad ka aragteen laftirkiina usoo muujiya.
Aad iyo aad.
Aniga inkastoo aan jeclahay in la mucaarado, soo jafo, aniga waxaa waaye xarishan ku hayo ogta.
Nacam, ma laakiin aniga waxaa umalaynaa mataqaana su-aalahayga inta ugu badan su-aalo macquula inay ahaayeen, inkastoo qaar iska faniyana ay ku jiraan, haddana su-aalo macquula inta badan weydiinaya. Reer comment idinkana haddaa yani waxyaaba qaladaad ay jiraan oo kaleeto, bini aadanaa layahay, waa la qaldami karaa, waana cesho kartin idinkana. Sidoo kalena muuqaaladan oo kaleeto haddaa xiiseynaysiin hadda kadib insha Allah qofka sameynaya soo dalbada iyo haddii gabdhaha wiilal wax lagu sameynayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka daawashadiisa daa intaa kusoo gaartay, YouTube-ka Cali Sandheere subscribe noo saar, noo share garey videoga. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Commentiga mar walbo idinkaan dad idinku nahay, kor noo qaada sidaas iyo
nabadgelyo.